Allahu naxariistay, waxaa maanta aas qaran magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, loogu sameeyey Caaqil Xaaji Yuusuf Magan oo muddo 50 sanno ku siman ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka. Waxaana aaskani kasoo qayb galay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u fara badan. Waxaanay dhammaantoodba tacsi tiiraanyale u direen qoyskii iyo qaraabadii qarankii uu ka baxay Allahu naxariistay Caaqil Xaaji Yuusuf Magan.
Maanta waxaan joognaa geeridii Jiif Caaqil Xaaji Yuusuf Magan Faarax. Xaaji Yuusuf muddo badan intaan garanayo, 50 sano haddii dheeraad buu yuu caaqil, jiif caaqil soo ahaa. Waxaan u malaya maalintii la caleemasaariyey waan sii garanayaa. Waxaa dhintay walaalkii oo Axmed Magan la yidhaaho, Axmed Magan Faarax la yidhaho, Allah u naxariistee. Markaasaa isaga la caleema saaray. Waxyaalaha lagu yaqaana Xaaji Yuusuf waxaa ka mid ah, jiif caaqil, ammaano, nin ahludiin ah oo diinta aad ugu wanaagsan oo qur'aan ruuga buu ahaa.
Waxaynu isugu nimi halkan inaynu ku aasno aaskiisii ka soo qayb galnay Jiif Caaqil oo Yuusuf Magan oo cuqaashii gobolka ee runtii aad iyo aadka miisaanka u lahaa ka mid ahaa. Ilaahay jiif caaqilka ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Jannaha siiyo Jiif Caaqil Aw Yuusuf Magan oo runtii ka mid ahaa cuqaasha waaweyn ee gobolkan Gabiley iyo Somalilandba ku lahaa magaca iyo qiimaha badan.
Sidaa uu janabku ka warramaya, wuxuu ahaa nin helo cibaadaa, nin ammaano leh, nin samatalisa. Maanta oo uu 106 sano ku geeriyooday, ilaa hadda oo ugu dambaysay cibaadada iyo qur'aan akhrisku toona kamay tegin.
Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaanu ka tacsiyadaynaynaa.
Caaqil Aw Yuusuf Magan Faarax oo oday weyn oo ka baxay deegaanka iyo qaranka Somalilandba, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Gobolka Gabiley dhammaan intii taqaanay magaciisa, muuqiisa, samir iyo Allah ka siiyo.
Waxaan kaloo halkan aad tacsi uga dirayaa inankiisa Brofeser Cismaan oon leeyahay samiriya iimaan, Allah u naxariisto. Jiif caaqil odow weyn oo gobolka ka baxay buu ahaa.
Waxaa maanta Gabiley ku geeriyooday oo lagu aasayaa caaqilkii weynaa, Caaqil Aw Yuusuf Magan Faarax, oon Ilaahay uga baryano inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Runtii waxaan geeridan ka tacsadinayaa dhammaan qoyskii oo ku timitay geeridani.
Dadka wuxuu ahaa sida samafalayaalka ugu soo shaqeeyey. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro.
Gobolka Gabiley iyo wixii magaciisa garanayba Ilaahay samirgiibana ka shadiyo.
Nin runshaagu ahaa.
Nin culimo ahoo caalima buu ahaa, nin dhaqanyaqaana buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin dadka si badan ula soo talinaya buu ahaa.
Waxaa lagu yaqiinaya naxariis iyo dulqaad baa lagu yaqiina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo.
Markaa Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Nin waliba waa nooloo dhaniba waa dhintee.
Waa nin ehlu khayroo mu'min ah. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ummadda wuxu soo qabatay, dadka farakutiriska ee wax soo qabtay buu ahaa.
Intii magaciisa taqaanaba Ilaahay naxariista jannaha ka siiyo, samir iyo been Allah ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin Rabbi iyo rag alba yaqaan ayuu ahaa.
Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Somaliland oo dhan innaga Ilaahay samiriyey baan inaga siiyo.
Ahaa nin aad iyo aad u xalaal miirasho ah, nin deggan, nin dadka aanu kala exan haddii loo dhiibo gar.
Aw Yuusuf Magan Faarax wuxuu ahaa nin xalaal maalah.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.